Waxaan ku siinayaa talo 100% ku anfacaysa, aan aaminsanahay inaadan horey u maqal, taladaas oo aan ka bartay cilmiga psychology-ga kabacdi markaan ku jiray muddo 4 sano ka badan. Taladaas waxa weeye: yeelo awoodda inaad ka baxdid nafsadaada. Maxaan ula jeedaa? Badanaa markaad adigu shakhsiyan aad fakaraysid, go'aan kastoo aad qaadanaysid halkan buu kaaga imaanaya. So nolosha dhan waxaad ku wajahaysaa go'aamada iyo waxyaabaad adigu aaminsantahay iyo qaabkaad u fakaraysid. Balse markaad awood u yeelatid inaad halkan ka bixi kartid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad ka faa'iidaysan kartid boqolaalkaa qof iyo kumanaankaa qof aad taqaanid maskaxdooda, inaad halkan ka baxdid fikirkaaga, inaad ogaatid dadkaas bini aadanka magaalka maraya, dadkaas aad arkaysid, dadkaas saaxiibka la tahay. Qof kasta oo adduunkan jooga wuxuu experience gareeyey ama soo tajribeeyey waxaadan adigu hore u tajribin. Qof kastoo adduunkan jooga wuxuu ogyahay waxaadan adigu ogeyn. So mar kastoo aad interest aad dadka ku yeelatid ama dadkaad xiise aad ku yeelatid inaad ogaatid qofkan, dabcan qofkan waxaanan ogeyn buu ogyahay, waxaad arkaysaa inaad wax fara badan aad ka faa'iidaysad qof kastoo bini aadan. Waxaad ka gudbaysaa keliya inaad maskaxdan keliya aad u isticmaashid noloshaada. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad dadka kale maskaxdooda iyo experience-gooda aad ka faa'iidaysatid si aad noloshaada u dhigtid mid horumarta. Tusaalaan ku siinaya cajiiba. Anigu shakhsiyan haddii aan qof iswareysanayn, waxaa dhici karta inaan anigu already aaminsanahay ama aan garanayo wixii aan samayn lahaa, fikirkayga waan haystaa. Balse markaad wax ii sheegaysid, waan ku dhegaysanaya. Micnaheedu maaha in fikradda aad ii sheegtid inaad aan qaadanayo, no. So waxaa dhici karta marka qaarkood xataa inaad fikir ii sheegtid khilaafaya fikirkayga, haddana aan ku fahmi karo meesha aad ka imaanaysid, aan ku dhihi karo waa saxsan tahay, aniguna waa saxsanahay. Keliya micnaheedu waxa weeye, markaad dadka kale xiise aad ku yeelatid qofkan, waxaad ogaanaysaa wax fara badan oo dadka bini'aadanka ku saabsan. Qof kastoo magaalkan jooga aad is arkaysaana very interesting weeye. Waxyaaba fara badan baa jira oo qofka experience garay adagoo aadan experience garayn. Haddii tusaale shakhsiyan nolosheeda aan kaa siiyo, maalowta waxaan counseling u sameynaya ama la talin arday school. Marka gabar yar baa laga keenay, 14 sano jirta. Gabadha waxaa laleeyahay marka counseling u samee ama la talin. Gabadha xoogaa yaraa sheekaystay, waa la wareystay, waa wareystay, waa wareystay. Kabacdi waxaan ogaaday gabadhan qaabka ii sheegtay in iyadoo 11 sano jirta ay xaafadooda ka carartay, ay dhalinyaro kale la saaxiibtay, gabdho kale iyo saaxiibadayn iyo wiilal kale, ay bilaabeen inay cunto drugska sida qaadka, khamrada iyo waxyaabaha lamid ah. 11 sano jirta muddasaa ku jirtay. Waa lasoo qabtay, waxaa la geeyay meel rehabilitation center, rehab. Mudday ku jirtay, 3 bil ilaa iyo 4 bil, 6 bil meelahaasi ku jirtay. Waa laga soo saaray, way isbedeshay, iskuulkeeda kusoo laabatay, hadda class 8 bay dhamay rabtaa. So gabadhaasoo kale marka waddadaa maraysa wax isleedahay waa qof caadiya wey qofkan, like wax badan muusa experience garayn, ilma yariisa 14 jira maxaad ka faa'iidaysaa? Balse markaan la sheekeysanayo qoftaas, qaabkay u hadlayso, qaabkay u sheekeynayso, talooyinka ay bixinayso, sida ay nafsadeeda waxa ay ka warqabto, waa yaabaysa. Waxaad leedahay qof bini aadana oo 11, 14 sano jira baasaan oo dhan isaga warqaba, macquul maba ahba. Waxay kuu sheegaysaa in ay dareemi jirtay markay drugska isticmaali jirtay inay nafsadeeda zaa'id u canaanin jirtay, inay isnacday, inay awood u yeelan weyda xataa inay miyaarad isku fiiriso, waayo qofkan soo hor istaagaya bay karaahiyeysatay. Haddana iskuulka classkooda waxyaabahaas waxaa lagu eedeeyaa drugs, oo la yirahdo classkan drugs waxyaabahaas isticmaalaan. Markaas waxay kuu sheegaysaa: karaahiyadii aan karaahiyeysay nafsadeeda xilligaan drugska isticmaali jiray, u malaynaya inaan mar labaad ku laaban doono. Iyada haddana waxay kuu sheegaysaa sidoo kale mararka qaarkood in dhalinyarada asxaabteeda ay yihiin waxaa loo yaqaano peer pressure ay ku riixayaan inay marmar tijaabiso. Tusaale, marmar waan tijaabiyaa oo dhalinyarada waa ii imaanaysaa, waa maanta dhan bay i pressure garaynayaan, kabacdi wixii baa tijaabinaya. So markii shaygii ay tijaabiso ay kasoo laabato, waxay leedahay waan isnacaya anigoo dhan, waxaan dareemayaa inaan qofka dunida ugu daciifsan, maanta dhan waxaan ka shalaynayaa maxaad maya u dhihi weyday. Sidoo kale marka qaarkood way ii imaanayaan, no baan dhahaya, waa diidayaa. So cabaar kabacdi waxaan dareemayaa like in aan ahay qof aad u xoog weyn, qof aad isugu kalsoon. Waan ku farxayaa in aan diiday oo maya aan dhahay. So macnaha sawirkaa nafsadeeda ka haysta wuxuu noqonayaa mid aad u sareeya. At the same time bay kula isla markiina waxaa niyaddeeda qayb ka mid ah waxay ii sheegaysaa like, oh, maad raacid, hal maalin keliya weeye, maa soo tijaabisid. So qofkaasoo kale waa gabar 14 sano jirta keliya keliya, waxayna kuu sheegayso xataa dadka waaweyn kuma sheegi karaan. So qofka dadkaas arkaysa magaalkaas, qof kastaba wuxuu wataa cilmi aadan adigu ogeyn, qof kasta wuxuu wataa experience iyo tajribo adigu aadan lahayn. So intaad maskaxdaada keliya ku koobnaan lahayd, halkan keliya aad go'aan kasta ka qaadan lahayd, markastoo ay fikir kugu dhaco, awood u yeela inaad dadka kale weydiin kartid fikirkooda, dadka kale aad wareysan kartid. Fikirkaaga keliya ha ku dheganeen, meeshaan ka bax, meeshaan ka xorow, fur maskaxdaada. Khasab maaha qofkan wuxuu kuu sheegay inaad 100% aad raacdid ama aad fikirkiisa qaadanaysid, no. Micnaheeduna ma haddaa qofka chance u siisid inaad fikirkiisa kuu sheegay inaad waafaqday, micnaheedu maaha. Qof waxaa dhici karta inaad fikirkiisa u aragtid oo qofaad fikrad baad u baahan tahay matalan, ama fikrad baad haysataa baan tusaale aan dhahno. Qofaad la hadashay, fikrad buu kuu sheegay. Qofka fikradda uu kuu sheegay Waxaa dhici karta inaad leedahay, "No, fikirkan ima anficin." Waad ka tagaysaa. Qof kale aad is wareysateen, fikir kale kuu sheegay. Okay, fikirkaaga macquul, waxaa moodaa inaa xoogaa isu soo dhownaa, laakiin wax badan baa ku khilaafsanaa weli. Fikirkaaga waa qurux badan yahay, laakiin maaha mid aan qaadan karo. So qof kaloo saddexaad baad arkaysaan, waxaa leedahay, "Wow, fikirkaagu aad iyo aad buu ii cajab geliyey. Waxaa moodaaba fikirkayga inuu ka fiican yahay. Anu saas iyo saasaan islahaa, balse kaaga waxaa moodaa inuu fiican yahay. Kaagana meeshaas iyo meeshaas baan kasoo horjeedaa, laakiin intaa kale aad baan uga helay. Fikirkaygana intaasaa ku haystaa, laakiin intaas ay dhibaysay." So fikirka qofka ku sheegay kan baa isku darsan kartaa, mid kaloo ka fiican baa la imaan kartaa. So waxaad ka faa'iidaysatay qof kale oo bini aadan awoodiisa aad ka faa'iidaysatay. Qaabka wada faa'iidaysatay waa maxay? Halkanaad ka baxday. So meeshaan yartaa, maskaxdan ciriiriga ah oo yiriista ah yaysan ku xanibin. Awood u yeela inaad ka bixi kartid meeshan. Aad fiirin kartid dadka kale siday wax u arkaan, aad fiirin kartid dadka kale sidee bay u fakarayaan, qofkan experience kaluu yeeshay. Ka faa'iidayso ummadda kale. Haddii aan tala ku siin lahaa, midaasay noqon lahayd. So be interested in people. Dadka kale u qaad xiise fara badan. Qof kastaba kasoo qaad inuu ogyahay waxaadan ogeyn. Waa jiraan dad aan u qalmin inaad dhegeysatid. Ku dhihi maayo qof kastaba dhegeyso. Waa jiraan dad like useless ah oo aan wax faa'iido aan lahayn. Haddii xataa aad la sheekaystid, aad ku khasaaraysid la sheekaysi badan. Balse qaabkeebaa dadka ku ogaanaysaa haddii aadan bajaanis siin marka? Soo magaalka markaa maraysid, kan dharka quruxda badan qaba iyo kaanan qabin isku si ula dhaqan, isku si ula hadal, isku si u qadari. Ma ogid qofkaad wax ka faa'iidi doontid, ma ogid qofka wax kugu dari doona noloshaada. Waxaa dhici karta inaad qof intaa la hadashid uu ku dhaho hal erey keliya, ereygaasna uu ku beegmo xilli aad u baahnayd. Marka qaarkood waxaa dhacda in dhalinyaro qaarkood ay commenti igala soo hadlaan, dhalinyaro qaarkood Instagramka igala soo xiriiraan, ay dhahaan, "Niyahow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, videogaas xilligii aan u baahnaa baan daawaday." So waxaa dhici karta marka qaarkood qofkan in xilli aad u baahan tahay inuu ku dhaho erey cajiiba, erey noloshaada wax badan ka bedela. Balse sidee baad ku ogaanaysaa haddaa aad dadkiiba aad chance siinin? Haddii halkan keliya aad ku jirtid, keliya aad rabtid, okay, fikirkeyga keliya soconaya, fikirkeyga keliya shaqeynaya, xaqiiqdii umalaymaya inaad meel sare gaari doontid. So taladaan ku siinaya waa maxay? Ka bax meeshan. Awood u yeela dadka kale inaad interest ku yeelatid meeshaad awal nafsadaada keliya interestiga aad u haysay. Dadka kale fikirkooda dhegeyso, khasab maaha inaad waafaqdid. Dadka kale fikirkooda fiiri, laga yaaba cid kaa fikir fiican inaad heshid. So ha ilaawin inaad channelka subscribe saartid, Facebook aad ku share garaysid asxaabtaada ama WhatsAppka aad ku share garaysid. Khayr aad u fara badan baa ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.